Fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka si weyn isugu soo baxay, halkaasoo lagu tukaday salaadii Ciidal Adxa. Waxaana munaasabadan oo ka sokow bulshada reer Ceerigaabo qaybaheeda kale ay ka soo qayb galeen wafdida isugu jira wasiiro, xildhibaano, golaha wakiilada, salaadiin iyo mas-uuliyiin kaleba oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyntiina dadweynaha halkaas kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maanta waxaynu Ilaahay cumrigeena ku simay oo aynu taaganahay laba ciidood, ciiddii Ciidul Udxa iyo ciiddii waddada, oo aynu muddo badan lahayn oo yaa islaamoy aynu qaylinaynay oo aynu doonaynay wax waynoo ka qabtay iyo inagu ilaah ka qabsano labadaba. Maanta labada ciidood baynu ku jirnaa. Waa fursad Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Rabbi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inoo hirgeliyo waddada oo inagoo laamiga aynu marro, inagoo nool iyo ubadkeenu maro oo horyaheenu maraan baynu Ilaah weydiisanaynaa. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta Ilaahay ku ilhaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku dhiiraday inuu waddadii dhiso.
Waxaa isaguna hadal kooban halkaas ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar.
Dadka ku nool magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta barakada badan ee Ciidul Adxaha, bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisa Allaha weeyahay nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqe iyo nabadgelyo taama. Intaa markaan ka gudbo, dhammaantiin waad wada warqabtaan, wax idinka dhimani ma jirto. Ninkii geela laga qaaday ee kii kale u heesay wili geela dhacso, wuxuu yidhi: "Wataa dhuub odhanaysa, wataa dheyga sutan, hadhow bay noloshaa oy ma dhex joogi tiraahdaa waa dhalaana dhacso." Ninkii odhan lahaa hadhow baan ogeyo laynoo wada sheeg, jeebkaan gacanta gelino aynu ku tabarrucno wixii Ilaahayna siiyey dawgaas xanuunka badan ku hayay xaasaskeeda iyo dadkeeda xanuunsanaya.
Ugu dambeyntiina dadweynaha la hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum tayibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ciida ciideeda ha idin gaarsiiyo caafimaad, ammaan iyo horumar. Ilaahay ha idinku gaarsiiyo ciidda ciideeda. Guddi ahaan waxaanu u soconnay arrintaa waddada. Waa ogeydeeno madaxweynuhu uu dhagax dhigay oo wuu bilaabay waddadii. Waxaa laga yaabaa in badani inay leedahay oo aan ku arkay, ma la samayn karayaa? Haayo, waa la samayn karayaa baanu leenahay. Waxaynu keliya u baahannahay innagoo gacmaha ishaysana inaynu ku dhaqaaqno. Waa la samayn karaya.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo. Fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka si weyn isugu soo baxay, halkaasoo lagu tukaday salaadii Ciidal Adxa. Waxaana munaasabadan oo ka sokow bulshada reer Ceerigaabo qaybaheeda kale ay ka soo qayb galeen wafdida isugu jira wasiiro, xildhibaano, golaha wakiilada, salaadiin iyo mas-uuliyiin kaleba oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyntiina dadweynaha halkaas kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maanta waxaynu Ilaahay cumrigeena ku simay oo aynu taaganahay laba ciidood, ciiddii Ciidul Udxa iyo ciiddii waddada, oo aynu muddo badan lahayn oo yaa islaamoy aynu qaylinaynay oo aynu doonaynay wax waynoo ka qabtay iyo inagu ilaah ka qabsano labadaba. Maanta labada ciidood baynu ku jirnaa. Waa fursad Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka koowaad